Xarunta waddanka Finland cashe sharaf loogu sameeyey qorayaasha Soomaaliyeed oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland, taasoo ay kusoo bandhigayeen bandhig buugeed ay sanadkiiba marku qabtaan magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland. Kulanka oo cashe sharaf ahaa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, waxaana ugu horreyntii hadalka furay Cabdirashiid Cawadiri oo ah guddoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin sida fiican ee aad u horumarinaysaan dhaqankeenii suubanaa iyo luqadeennii, taasoo la-aantiin runtii aan wax badan suurtagal aanan ahaateen oo aynu runtii noqon lahayn ummad runtii cayn guurtay ama runtii dee adduunka haddaan qofku dhaqankiisii iyo taariikhdiisa aanu dabagelin, dabcan dee cid kale ku dabagelaysa. Taa macnaheedu waxa weeye waa lumaysaa. Sharaf ay noo tahay inaad halka maanta nala joogtaan oo nagu soo booqataan. Sidayna caadi yahay sanadkii hore waqtigan oo kale ayaan halka ku kulanay. Runtii waxaa ii muuqda in horumar weyn laga sameeyey xagga qoranta buugta oo buug fara badan runtii si laga dhawaaji soo baxday. Annagu haddaan nahay jaaliyadan, runtii anagoo dhiirigelinayna runtii.